Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, meel kastoo dunida joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ah aan ku eegi doono sida aan lacag ugu sameyn karo Facebook page-keyga. Way sahlan tahay waqtigan casriga ee la joogo, adiga oo gurigaaga jooga in aad si sahlan ku shaqeysan kartid. Marka waxaan bilaabi doonaa sida aan Facebook page-keyga aan si sahlan lacag ugu sameyn karo. Dad badan ma oga, laakiin way ku sahlanaan doontaa inaad sameysid. Marka ugu horeyso waxaad maxay ahayd, furanaysaa Facebookkaaga ayaad furanaysaa. Markaad soo kacsatid, waxaa waaye si loo soo kicin computerkaaga hadda kuguma horeyso. Saan ayuu ku yahay computerkaaga. Marka hore ciwaankaaga ayaad soo kacsanaysaa. Waa ka lixin doonaa. Halkan waa ciwaanka markaad ku qortid lambarkaaga misena Gmailkaaga marsane, markaa waxaas ku qortid weeyaan. Marka aniga waxaan ku qoran doonaa lambarkayga. Marka waxaan gelin doonaa kakete, waa qarin doonaa. Marka adiga lambarkaaga gasho. Markii uu ku soo kaco Facebookkaaga uu sidan ku yahay, waxaad sameynaysaa, waxaad tagi kartaa halkan ay ku qoran tahay pages oo pagekaaga ka dhex dooran kartaa. Halkan uu kugu soo qoran karaa pagekaaga, sida aniga hadda pagekan iyo pagekan iyo pagekan iyo page kale uu soo bixin karaa. Halkan pageka ugu horeeya kugu soo bixin karaa. Waxaad sameyn kartaa, maxay ahayd, in halkan dooqatid aad ka dhex dooran kartaa, maxay ahayd, pageka aad rabtid in aad lacagta ka sameysid. Markii pageka halkan waa halka aad joogtid. Labo waa mid in pagekaaga uu gaarsiisan yahay 10,000 oo shuruudda koowaad ah, in maxay ahayd aad haysatid 10,000 oo like. Haddii aad haysatid, waxaa ku sahlananaysa halkan inuu kugu soo qoro studio, Creator Studio waxa la yiraahdo, oo lacagta lagu sameeyo, monetizing laga sameeyo, lacagta laga sameeyo. Haddii uu kugu soo qori waayo halkan, waxaa jirta optionno kale oo ku furan oo aad lacag ku sameyn kartid. Marka maanta sidii aa u gelin lahayd, maxay ahayd, accountkaaga waxaas ma maalin kale aan ka dhigan doonaa. Bal hadda waxaan baran doonaa horta optionadaasi kuu furan oo aad 10,000 adoona gaarsiinin lacag aad ku heli kartid Facebookkaaga si sahlan. Waxay noqonaysaa marka halkan aad joogtid, waxaad sameynaysaa, halkaanaad ka furaysaa, waxaad qoraysaa www.facebook.com/ waxaad leedahay Creator Studio. Waa ka ii soo qoray aniga, waa kas slash. Marka uu sidaan kusoo baxo, halkan hadda kusoo baxday, maxay qortid, maxay ahayd, Creator Studio uu kusoo baxo, halkaa pagekaaga ku arkaysaa muuqaaladaada ugu dambeeyey, muuqaalada ugu dambeeyey hadda anigaa soo geliyo, intaan qof aad daawatay, intaan engagement ka bixisay, kan waaye sheekadaas kuu soo gelinaya. Marka halkan waxaa ku qoran monetizing. Marka muhiimadda waxaa waa halkan meesha soo monetizing. Marka halkan markaad joogtid monetizing, waxaa marka intaana fiirin doona waa monetizing oo lacagta monetizing with Facebook, Facebook lacag iga samee. Brand collabs waa mid kamid ah optionadaasi. Pay setting iyo policy, maxay ahayd, policy issue. Marka hadda policy issue iyo pay setting ma nama qusayso, laakiin intaan ayaan sii faahfaahin doonaa oo arki doonaa. Marka monetizing ayaan fiirin doonaa, ku dhufanaynaa. Marka monetizing marka ku dhufano, halkan hadda aragtid waxaa waa content creator, publisher can user of, maxay ahayd, meeshaasi waa kaad pagekan aniga ii dooran. Marka ugu dambeysay oo aan last method, marka ugu dambeysay aan baaray 15-kii May 2022 eed. Updated daily, waxaa maalin la wax lasoo geliyaa. You have not met the criteria to apply monetization tool, wuxuu leeyahay micnaha lamaadan kulmin ama sana micnaha hadda kuma diyaarsano in aad sameysid, maxay ahayd, monetizing inaad sameysid dhan lacag ka sameysid Facebooka. Marka intaan hadda arkayno oo kusoo saaran waa mid kamid ah, waa mid waa hababka aad ugu sameyn kartid maxay lacagta. Mid la yiraahdo in stream ads for on demand. Markii oo in stream ads, markii live-ta caadiga aad tabinaysid oo barnaamij live aad ku jirtid oo live-taada Facebook iyo xayeysiimaha caadiga lagu saaray ee lacagta aad ka helaysid waaye midaan. Shuruuda kuwaas meeshan view criteria hadii la shuruudaha looga baahan yahay eeg, waa usoo laaban doonaa. Fans inscripted la jirto, stars jirto. Fans subscription-kan waxaa waaye, ayada waxaa waaye wax badan ma ku bixiyaan. Sidoo kale labadanba wax badan kuma bixiyaan. Marka labadan waa isaga socon doonaa. Midaad sidaa arkaysid muxuu ahay, viewers can only buy and send stars, waa waxyaalaha apps iyo muuqaalada iyo xayeysiimaha starga la saara, maaragtay, starka la saarayo weeyaan. Marka waxa waaye 1 cent aad micnaha isticmaali karto oo dollar ah, micnaha wax dhaqaale badan kuma jirto. Marka waxyaalaha loo kala ordaya waxaa waaye instant articles, marka article la qorayso website oo pagekaaga kugu dhex xiran yahay. Paid online events, waxyaalaha oo event, dhacdooyinka markaas la qabanayo oo micnaha mashruuc berita camal ah dhacayo, waxaas camal ah, si dad aad kusii casuumeysid.
By hosting events online that guests can buy to attend. Beri waxaa jiray show hebel, waxaas camal dadka dhiso ay sii gadanayaan, waxyaalahaas camal waaye online lagu bixiyo. In stream ads for live waa mid haddaan kuusoo sheegaynay oo maxay ahayde, tan waa demand, tanna waa live ta caadiga. Taas waa dalab, tanna waa live ta caadiga. Marka dalabaa jiri doono, live aa beri bixi doonto, waxaas camal kaas kii kusii baxaya waaye. Kana live ta caadiga ku jirtid. Shuruuday wadataan. Marka brand collabs management, marka shuruudaha ku kala xiran maxaa? Midkan waxaa ku xiran shuruuda 10,000 oo like inaa haysatid, macnaha shuruuda lagaaga dhigaa. Shardiga koowaad waxaa waaye, maxay ahayd, markaasaan aan u furay criteria furo markaan dhahay, wuxuu leeyahay partner monetization policy. Waxaa laga wadaa hadda weli macnaha weli ima sahlanaan inaan shuruudda buuxiyo. Marka shuruuddeeda hadda waxay maraysaa 48%, oo ku faraxsanahay inaan meel wanaagsan hadda ay marayso. 10,000 oo followers aa laga rabaa, 10K followers aa laga rabaa to grow your audience aa layidhahay. Marka this page needs to have minimum of 10K followers, 10,000 oo qof inay macnaha follow ku yihiin u baahan yahay. Tan 5% uu marayaa. Waa dadaali doonaa. Weliba 60-ka maalmood ugu dambeeya laga rabaa. Tan 60-ka maalmood ugu dambeeyey waxaa waaye in oo 100% ay noqdaan. Waa minute view, dadka ku daawadeen 100% inay noqdaan. Hadda wuxuu maraa boqolkiiba wuxuu maraa hadda 5. Marka waa dhamaystiri doonaa. Active videos, muuqaalada ugu dambeeyay micnaha inaad soo gelisid. Waxaa la dhahaa at least five on demand or previous live videos, macnaha previous live videos, shan muuqaal oo live ay ugu soo gelisay hore inay ugu jireen misana muuqaal. Marka anigu hadda kan 100% waa sameeyey. Marka waxaa hadda iga dhiman shuruudda lagu xiriyay waxaa waaye minutekan iyo maxay ahayd 10 maxay ahayd k followers inaa haysto. Labadaas waa labada shardi. Marka kaas meesha uga bixi doonaa. Midkan uma baahna, labadan waa kii aan soo sheegayay. Kan waa instant articles, waa asaga articalada caadiga oo qoraalada oo website-kaaga oo lagula sii xiriirinayo. Waa meesha uga bixi doonaa. Midkan uma baahna, labadan waa kii aan soo sheegayay. Kan waa instant articles, waa asaga articalada caadiga oo qoraalada oo website-kaaga oo lagula sii xiriirinayo. Waa kan waa kii hadda aan soo sheegnay. Midka marka oo live-ta caadiga aa gelaysa, balaan fiirino isagana shuruudihiisa. Waxaa ka mid ah this page needs to have a minimum of 10K, waa isku lamidkii. Eligible timekii waa isku midkii. Asagana waxaa lagaa rabaa waqtigaas inaad buuxisid, 10 k-na ay haysatid. Eligible live minutes viewed ayadana inay gaarayso, maxay ahayde, 60,000 oo maxay ahayde daqiiqa inay gaarayso ayaa lagaga baahan yahay 60-ka maalmood ee ugu dambeysay. Muuqaalada duuta aan soo sheegaynin, shan muuqaal oo live waxaas camal ah soo gelisa waa inay jiraan. Marka almuhiim, midkaan usoo soconay waa midkan brand collabs demand managerkan. Midkan wuxuu ku saarinayaa adiga oo hal maxay kun k 1K bis haysatid inaad micnaha lacag sameysid ayuu ku sahlayaa. 1K lacag ku sameyn kartaa. Marka shuruudihiis maxaa waaye? Aan fiirino shuruudihiis. Waxaa waaye inaad 1K haysatid. Maxaa waaye in 60-ka maalmood ee ugu dambeeyey aad sameysay, maxay ahayd, engagement wax la yiraahdo oo 15,000 gaarayo. Maxay ahayd, 60-ka maalmood ee ugu dambeysay lagu daawaday ama minute viewga uu gaarayo, maxay ahayd, 180,000 oo maxay ahayd daqiiqo. Maxay ahayd, minute viewska isagana sidoo kaleeto waa inuu ahaado inta udhexeyso, maxay ahayd, 3 daqiiqo. Marka waa or labadan waxaa waaye or waaye. Marka waxaa almuhim kuwaan inaad buuxisid micnaha markaas shuruudiga. Aan marka hadda pagekayga kan waa buuxiyey. Marka optionadan waa optiono badan oo ka qarsoon dadka qaar ee luqada Soomaaliga isticmaalayo. Marka waxaa u sahlanaan doontaa haddii ay ku cajisnaayeen amasena ay fahmi lahaayeen sida ay page lacag ugu sameeyaan, in ay hadda wax badan ka fahmeen. Haddii aad wax su-aala qabta ama commenti, waad iisoo reebi kartaa, fariinahana waad igu soo diri kartaa. Waa mahadsan. Sii share garee, like saar pagekan, sidoo kaleto YouTube-kayga subscribe dhe. Waa mahadsantahay.